Shidi jiray.
Haye.
Kadib waxaa igu dhacday aabahaysan meheraduu la shidi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo meel maraya oo meherada kusoo socda, ayaa waxa aan ilqoodhayda ka arkay inaan tallaabada ila dhigayo oo i daba socda marka.
Haye.
Kadib saasaan u qoransaday, roobna wuu yar da-ayaayo, waan dhaxamoonayaayo, maxay ahayde, waan yar qoyayo. Markaa meheradana inaan aabbahay caawiyaan rabaa, waan kusoo socdaa.
Haye.
Oo sideed caruur oo aabahood dee u xamaashaan nahay oo meherad yar u hayo. Kadib waxaa dhacday inankii bay salaamay: "Walaal, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam walaal, maxay ahayday, maxaad la dhaxamoonaysaa? Habluhu ma dhaxamoodaanoo." Aduu hadallo noocaasa aanu cabaar isdhaafsanay. Waa inanka waa tallaabadu ila dhigaa, waa ila socdaa. Kadib waxaan ku idhi: "Haa walaal, habluba naf bay leeyihiin." Aduu cabaar kaftan kadib wuxuu igu yidhi: "Walaal, lambarkaaga ii qor." Marka inaan sheeko hore u baratay, telefoon inuu qortay, cid la hadli jirtay maan ahayn. Kadib haye baan ku idhi, anoo yar baqbaqaya, dabaylina yar gashayo, si wax yar jiidheen oo kale aan noqday, ayaa inankii lambarkii u qora. Kadib lambarkii inankii markaan u qoray, waanu kala dhaqaaqnay. Aabahay baan tegay, meeshii baa la caawiyey. San ayaa markaan meeshii la caawiyey, meeshii baa naga kacday oo macnaha aabahay lacagtii iyo wixii baa kasoo dhammaaday oo meeshii baa naga xumaatay. Kadib gurigeegaa iska tagnay, meesha waa iska soo xidhnay, meherada way naga kacday. Gurigii anigoo jooga waxaa dhacday family problem baa yimi. Aabiyo hooyo isku buuqay, isqabqabsaday, isku qayliyey, dhibaata yar dhacday, problem family.
Adkaatay. Haye.
Kadib markii problem family yar dhacay, aab hooya way naga cadhoto, way naga tagtay. Sideed caruurana waanu nahay.
Haye, maxaa soo socda marka?
Kadib sheekaba waa dambeysaaye, sideed caruuraan nahay. Markii ay naga tagtay hooyo, aaba camal mahayo, meesha yareed way ka kacday, hawsha waa isla soo wada adkaatay, wax walba hirig bay isla soo noqdeen. Aniga aababa ayaa reerka u dhaqdhaqaaqino, labadeediina gurigii baan fadhinaa. Anigiina inankiiba ila soo hadlo oo dabayl baa yar jiidhay.
Inankii ma kula soo hadlaa marka mar kasta?
Inankii waa ila soo hadhadlaa, haa, sheekadu i baraa, uu ila sheekaystaa. Anigii si saaqsaaqan baa noqday, inankii uun yar raadinaya, inankii uun yar baahan. Reerkanba iyo odaygan wax la wadwad jiray, wixiiba waan ilaawiyey, problemkan jiraba. Odaygii islaantana waa kuwan kala yaacay.
Haye.
Kadib hooyo sidii markay nagaga maqnayd, inanta iga weyn baa caruurta haysa. Aniguna awalba aniga aaba barbar boodi jiray. Maalinta baan aaba taloo soo jeediya, waxaan ku dhaha: "Aabow, arrin ma haysid, meesha yarad way kaa kacday, sideed ciyaala meesha kuugu xaraysanoo rag u badan. Aabow, maxay hayday, waan shaqo tegayaa magaalkan kuu gelayaa, haddaan doono reerahan aan usoo shaqeeya." Aabbahay marka cabaar i celceliya ee maya maya baan ku idhi. Shaqaan raadsaday marka. Shaqaan raadsaday, inan baan u tegay aanu ehelnahay. Waxaan ku walaalay, saasaa dhibkaasaa jiray ee shaqa ii soo raadi. Inantiiba shaqa ii soo heshay, shaqadiiba inantii i geys. Markaan muddo isbuuca shaqaynayay oo inankiina sidii la soo hadlo, aan isku faraxsannahay oo aan gebgeyguba saaqanahay oo aan reerkii lixooxdii ka gubo, oo waxaan ku uri telefoonka saasunba dhegta u taageen, nicle yar baa sitaay, waxaan dhegeysanay sanqadhiisa uun ila inan yaroo adduunku cusub yahay baan ahay oo garaacis hadda lagu bilaabay in lasoo garaacee.
Haye, muxuu kaaga sheekeyn jiray markaa ninku?
Dee waa isjecel lahay iyo dee waxaan ku biyahan kaa dhex arkaa iyo wixii dee ciyaalka sheeka baradka ee dee dadka sheekada ku cusub isugu sheekeyn jireen baan isugu sheekeyn.
Habeen walba?
Laakiin inanku haa, inanku iga yar weyn yahay, laakiin arrimaha jacaylka uu iga soo sheekeeya.
Wixii buu ku baray.
Waqti badanna maaha, isbuuc baan sheekeysanaynaa marka.
Haye.
Isbuuc markaan sheekaysanay, inankii moobilkii yaraa baas baa ka lumayba iyo kaadhkii.
Waxaan aad wax ku jeclaatay waa hal isbuucba?
Waa hal isbuuc baan saaqanaha, isma kala ogiba ilaa inan yaroo assalaamu calaykum kii ugu horreeyay igu yidhi weeye oo salaantii baaba layga raaca.
Cajiib sheekhow, cajiib sheekh. Khudradda ma badsan jirtay, ma cuni jirtay ama casiirka?
Waxba ma aqaan, waxaan ku yidhi salaantii un laygama horreyn, Cabdiqaadiro.
Ma casiirka ma cabi jirtaan kuli?
Kadib casiirka dee casiir ma cabi jirin.
Haye, maxaa da gubay?
Ma gaadhin casiirka iyo waxaa ma gaadhin.
Haye.
Kadib waxaa igu dhacday inankii kaadhkii yaraabaa ka lumay, moobilkii yaraa iyo kaadhkii baa ka xidhmay. Inanku waa arday, iskuul buu dhigtaa. Muddo 2 isbuucaan reerkii waalay oon dherigii ka gubay oo waxaan kugu iri guriga ma badhna waan masaxa, badhna waan ka tagaa, si allaalisaanahay garan maayo. Waxaan ku iri telefoon yaroon baan saa isu daba sidaa, neeclihii lambarkii ku 60 jeer baan garaacaa, ma dhacayo, waa xidhan yahay. Waa naxa mar alli markuu ninkaasi waa xidhan yahay igula soo boodaba beerka lay gooya.
Maxaad dareentaa marka?
Werwer, qof culays saaran yahay, qof walbahaar saaran yahay, qof aan waxba qabsan karayn. Waxaan ku culays ba i saaran, diiqad baan dareemaya. Leylka habeenkii 3da habeennimaan soo baraarugaya, lambarkii baa okayda siinaya. Waa xidhan yahay. Reerkii markaan 2 isbuuc la joogay ayaa reerkii yidhaahdeen inantii ii keentay intay u dacwo tegan bay inan yaroo waalan baad noo keentay oo laxooxdii gubayso, caagii qooshka daloolisay oo gurigiiba xagga kale ka rogtay. Big baan idhiyo reerkii intaydii yareed bay wejiga igaga soo tuureen, waan iska imidoo gurigayga baan kusoo noqday.
Lacagtaada waxaad soo siiyey Mushaharkaaga dadka qaar baan fahmayna.
Haa.
Mushaharka soo siiyey.
Mushaharkaygii markay soo siiyeen baan gurigii imi, lambarkii siduu buu u xidhan yahay. Inantii haddana reer shaqo kale ii soo heshay. Shaqada kale markaa in reer inan dhalinyaraa haysta iyo adugu laba inanoo dhalinyaraa bay haayeen. Kadib reerkii baan u tegey, waan iska shaqaystay, waan iska shaqaystay. Anigoo sidii ah oo madluunsan bay inantii aragtay reerku markaa. Sababtoo ah maxaa kugu dhacay? Sidii baan ahaa weli, lambarkiina waa xidhan yahay. Maalin walbana oo garaaca kama daalo, kama caajiso, rafaad waa ii dhan yahay.
Marka ina wax cuncuna ma isku aragta?
Cuncun ma jira, cuntadiiba horta igu daran aanan cunayn. Cuntadu way soo uraysaa, wax walba rafaad baa ii dhan adug, Cabdiqaadiro. Kadib waxaa igu dhacday inantiiba maalinta baano laxooxdii dubaya baan maxay hayday mindidii dabka ku laxooxda aan kaga qaadqaadayey ayaan magacii inankii oo dhammaystiran Faarax intaan saa isugu dhereeriyaban ilaa halka gacantu ka laabantay ilaa halkaa laabka sare ee dhudhunka aan kusoo dhereeriyey magacii saa u waaweyn, jacdhe jacdhe jacdhe.
Ma ninkaad wiilka taqaanay?
Ninkaa wiigga aqaanay.
Ee telefoonkuna aad kala hadli jirtay?
Telefoonku kala hadli jiray. Maalintii u horreysay iyo laba jeer oo dee aanu isyar aragnay mooyaane, dee ninkii dee berigii ugu dambeysay baan isku dheerinaya, magaciisa isku qoraya. Magacii markaan isku dhammaystiray anoo gacantii markii dambe dee miirkii soo noqday, markii hore isma ogey inaan isku qoraye baa halfeefato dee meesha wada cadaato, wada bislaatay. Inantii reerka aragto, inantiiba gacanta iga qabto, meel bay fadhiista, waxay ku tiri: "Ii war magacan iga dabage iyo wax sababta isugu qortay dabka isugu casays." Magacii baan u sheegay inantii, waxba kama qarin, warkii baan dabada uga gala. Waxay igu tiri: "Waa Ilaahay kuu soo dhaweeyey ood dhibaataysan tahay, maxaa yeele waan ku caawinaya maanta kadib inaad san caadi ku ahayn waan ku arkay." Inantii way caawin jirtay, hooyadeed bay warkii taabsisay. Islaanta islaan reer magaalo fariida bay noqoto, way soo dhaweysay, ugu tiri: "Habaryar, shaydaanka iska naar, wixii adduunka Ilaahay kuu qoran baad la kulmaysaa, wadiga se isu dhaawacay, geel laba jir soo wada mar, shaydaanka habaryar iska naar oo aad yar iska shaqayso, haddii Ilaahay kuu qorana waad heliysaan, haddii kalena dee maxay hayday ma helayside."
Inantaas waxa haya ma Jacayl baa maxaa waxba iskugu qortay?
Hayo.
Ma jacayl baa haya talo? Ma jacayl baa haya mise wax kala haya? Bal soo qora waxa.
Haa, Cabdiqaadirow, waa jacayle. Kadib waxa igu dhacday
Waa halka.
Waxa igu dhacday biti inankii maalinta bisan moobilkii u sugayey buu isagoo lalaya soo garaacay oo soo nabnabtay, telefoon yaroo niclaan soo iibsaday, kaadhkiina soo furtay. Mase habeen oo dhan message baan ka qoraya, inta habeen tiro leegyahay ee waa baryayo message baan qoraya, lambarkii xidhnaa baan u diraya messageka. Inanka wuxuu kaadhkii soo furtay dee moobilkii, kaadhkii oo cerceraatiya oo waxa message kasoo daba dhacaya iyo waxa lambarkayga soo garaacay iyo waxa meeshaa ka socda, dee wuu yaab. Isagoo lalayo soo garaacay markaa: "Heblaayo, meel basaa wax iga goon hiiq, hee, ii waran, khayr, xaggeed ka dhacday?" Inanka cudurdaar bii sheegto, wuxuu yihi: "Walaale, moobilkii baa iga lumay, maxay ahayde, kaadhkiina saasuu igaga xidhmay, maxay ahayday, shaydaanka iska naar, halkaasay hawsheenu kasi soconaysaa." Dee waa kukaa. Alla fuduud iyo waxda culays basa iga saasa culays iga diga, Cabdiqaadir wof.
Farxad gurigii orod aan jeex.
Maxaa kaa degay? Waxbaa saa kaaga degay.
Waxbaa saa iga degay. Gurigii aan maalinba jeex ka tegi jiray ee inanta reerku shaqadii ii qaban jirtay aniga lay igmaday. Waxaan kugu uri mur goor aan laala iyo goor aan maray orod baan ku dhameeyey. Laxooxdii now bahal cascaso saa u duulaysaan dubay. Waxaan ku uri saasan u fududaada, harqad baan noqda.
Hay.
Kadib waxaan harqad noqdaba jabo waa ka dambeeye. Inankii habeenkii dambe wuxuu ku yidhi, caawan kula soo hadlay, waa kaa anigaa kaarsita, waynooya habeen dambe. Inantii baan farxad uu sheegay, inanku wiila soo hadlay, waan faraxsanahay, caawa aynu kula igu yidhi. Alla, inantii waa taboodbuday, ila faraxday, ila dhibaatadayday ogeyday iyo jabka ay hayee.
Markaa caawad la kulansantahay ba?
Caawa haa, caawa markuu ila soo hadlay habeen dambaan la ballansana.
Hadday adkaanaysaa marka.
Haa, hadda adkaanaysaa, habeen dambaan la ballansanahay. Alla, inantiiba bahalsida ii soo saartay, naanaa kaa giijinaya anaa halkan islaantii hooyadeed ba xataa ku taabatay. Reerku waa reer ehlu jacayl ahoo jacaylka wax ka garanaya.
Adkaatay, adkaatay.
Alla, islaan islaan
Bal ninkaasi muxuu habeenkaa ku samaynayaa? Soo qora bal, muxuu ku samaynayaa? Adkaatay, ku soco.
Islaantii waxay samaysay shuuliyo ii soo saartay, xataa haggii shadadeedii bulkaatigeedii meeshii ay dahabka ku waacsan jirtay shuuliyo dhaadheer
Maasha Allah, maasha Allah.
Inantii bahalsada igu taagtay. Sad weliga ma xidhan, Cabdiqaadir, hor iyo dabatoona malihi.
Daba ma lihidba aad sad ku xidhat?
Hor iyo dabatoona malihi, inan yaroo saa u soo birsan baana.
Oo dhuuban dhuuban.
Oo dhuuban dhuuban.
Hay, adkaatay.
Inantii waxay ii gelisay bahalsada suxullada jooga.
Hay.
Bahalsada la celcelinaya inantii gelisay. Islaantii laba shuul bay la soo carartay, way ii gelisay, kabaa lay xidhay, waa lay waxaan ku ihi bootar yaroo waagaa jam wejiga lagu siisan jiray bay iigu siisay. Orod haddaba.
Hay.
Bol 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 bolo anoo ordaya dee inanka u imi.
Bul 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 waa orodka.
Ha.
Adoo dhuuban oo sadkiina ku dhex jira.
Sadka waan celcelinaya, Cabdiqaadirow, mar foodadan qabanaya oo mar sadkaan dhinac kasoo qabanaya oo shuuliyada waxay ka daran shuuliyada waaweyna lay geliyey. Shuuliyada markaa gacanta seerada dhalama dhulkay ku dhacayaan marba.
Hay, weligaa ma labisan markii kugu horeysay?
Waa habeenkii ugu horreysay, weliga ma labisan, sadna ma xidhan, mana awrin.
Hay.
Dirac iyo surwaal baan xidhan jiray.
Hay.
Waxaan ku iri orod baan ugu tegay inanka, wuu salaamay, gacantii soo qabtay, cabaar baan wada sheekaysanay. Markaa dee maxaa gidaarka iyo waxana waan ka yar baqbaqaya dee inaan sheekadii ku cusub baanahay. Inanka cabaar ii sheekee, waxaan ku halkaas sujuudu iga dhunkaday, walaal waan ku jeclahay, halkaasaan kasoo wada hadlaynaa, waxaan kugu iri insha Allah heer mustaqbal baynu gaadhaynaa. Wayna kaase ina mari gurigii ku geeyay markaan cabaar sheekaysanay, anoo dee diricii iyo shuuliyadiina celcelinaya.
Waa waree, gidaar baad markaa taagantihiin?
Haa. Ma war baa jira.
Markuu madaxa kaa Shuminaya, markuu madaxa kaa shuminaya, siduu kuu qabtay madaxa?
Bismillah, sida de waalidka sujuudda looga dhunkado igu dhunkado. Anigu bismi dhulku miyuu kula go'aya? Maxaa iskaa siyaasi halkaad maraysa meelahaas marayba ma kala oga, Cabdiqaadirow.
Ma dubaaxisay?
Bismillah, waan wada jaraynaya.
Hay, adkaata.
Ila waa telefoonkan saddexda isbuuc garaacayay.
Hay.
Inankii soo kala tagnay. Inankii adigu maxay ahayday laba saddex kulan oo kale markaan kulanay, inanki wuxuu iska soo gooyey, walaalay adna waad jeceshaana waan ku jeclahay, waxaan doonayaa inaan mustaqbal samaysano. Meelaan rabay roob ma igu daay.
Waa iska rabtay markaa
Haye baan si weyn miyaad waalantaa?
Yaa ku dhahda un waad rabtay yaa?
Yaa idhaha uunba yahay marun ka yeedhsiya ban taagnaa.
Hay.
Inankii wuxuu yiri waan isguursanaynaa, soo diyaar garow, ardayna waanahay, iskuulka maxay ahayd galaaskii u dambeeyey baa ii hadhay, form 3 baanahay, walaalay dee aabbahay hooyadayna igama yeeleen, maanta naag baan doonanayaaye waynu isla tegaynaa.
Allah hayaa, xumaanta sheekadii. Hay, adna ma ogolaatay marka?
Waa isla tegaynaa buu yidhi. Haye baan idhi. Haw buu soo yidhi oo soo diyaar garoowo, hof baan idhi oo halkanaan dirac suxullad.
Haw buu soo yidhi, anna hufan yidhi. Af Soomaaliga dadka qaar baan fahmayn. Haw buu soo yidhi, wuu ii yimid oo Haf baan yidhi, waan raacay. Ku soco.
Heestan idhi waxaa kuwa diraciis xullada yaac baan xidhayo, waan daba qabsa.
Haya.
Diric markaan xidhay weynaayaan ku dhex dhacay baan daba qabsaday oo wuxuu ii geeyey.
Wallaahi bilaahi talaahi waa adkaatay sheekada, meel xun bay maraysa.
Wuxuu ii geeyey walaaladii oo ka waaweyn, inaanu adeeru yahay oo walaalkii oo ka weyne dhalay oo bah kaloo waaweyn oo walaaladiiya ayuu ii geeyey marka.
Hay.
Wuxuu ku yidhi inantii uu adeerka wahaba meel ula baxo, wuxuu ku yidhi "Adeerey, inantaa waan soo kaxaystay, waan guursanayaa, aabbahay baan qabanayaa, waan wergashanayaa. Waxaan leeyahay inanta reerkii iiga doon, halkaas meel bay ii joogtaa, aabbahay baan lasoo tashanayaa, inantii wataasi hay joogto, $50na qaado, maxay ahayd wax laali waxay doonaysa shoobina usoo sii."
Haya.
Haye, waayahayo. Inantii markuu saa nooga tegay, dee sa dhaqan ah Soomaalidan, dee dhalinyarta isla tagta dee inta u badan inanta marka guri la geeyo, dee inanku suuqu iska galaayo, kuma soo dee guryo noqdo le, inanku inuu inanta xalaal ka dhigtaabuu doonayaa.
Aad iyo aad.
Marka inankii suuqiisu iska galay, inantiiba lacagtii igu dhiibay. Wuxuu ku yidhi inanta dhaashi iigu soo iibi, waxay u baahan tahay u keen, wakuka halka iigu huuriyo, dee ii sii radi inanta.
Isii radi inanta.
Haa.
Isii huri oo isii radi. Weligaa inan ma lagu sii huriyo, ma lagu sii radiyey? Dad badan baa caawa af Soomaali badan bay kaa baranaya dadkani. Waa jaamacad soconaysaa. Waa lagu huriyo, waa lagu radiyey. Gabadh baa la hurinaya, la radinaya. Ku soco.
Haa.
Haye.
Kadib waxay ku dhacday inantii markii ay halkan inankii saa iga baxay ee ay abaara dee habeenkii aan seexanay, subaxii soo kacnay oo subaxina soo yarmaray, inankii suuqiisa iska galo, aabihii hawlihiisa iska raadsaday, ayaa wixii maro guriga
Ha ooyin walaa, nafis caawa. Qosol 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 gariir weeye. Wixii baa xasuusanaysaa inantu. Maxaa tiri walaa?
Wixii maro guriga taalay ayay soo gurta.
Yaa soo guray?
Inantii guriga dee laga keena.
Haye.
Xadaaradda dambe cadceedaaba u gurta.
Haye, dee qosolka sheekada ka daaya, ku soco walaa, oohinta caadi waaye.
Waaye.
Haye.
Inantii wixii mare guriga taalay cadceedda guriga daaradda dambe u gurta. Daaradda dambe markay u gurta waxay ku tiri, "Kaale hebl, soo bood heblaayoy." Waan soo booday. Maryahan aynu dhaqaynaa, cadceedda san fadhisanna, maanta waxaase maraa baynu ka saaran.
Haye.
Waa inantaydii la yidhi sii facas.
Inantii la yidhi sii facso, sii dhaldhalaali.
Haa.
Haye.
Wixii mare taale markay ii soo gurtay, anna ninay meel cadda meel ka madoowe, shaqadayda ii socotay, barbarkan ka qabto, soo qabo baafafkan idhiyo, qasaashi baan ula kala baxno. In yar markay ila qasaashay bay tinaa alaaba laygu kaa diray dhaashiyo alaabe, maxay hayday, sii dharka sii dhaq. Big bay tiro, suuqay qabato, wixii oo mara haban ka saaray, orod baan kaga saaray, fuduudiya ileynan jacayl hayaan ahay. Uma joojin, naagta xagee kuu dirsanaysaa, waxaa male waxaas iima muuqdaan. Wixii oo mara ahaa cadceedii baan ku dham.
Haye.
Wixii oo maraha markaan cadceedii ku dhameeyey, way timi tiyo ii sita xabad dhiiqa iyo bahal, ma garanaysa adu ma garanaysa, kole hablaha garanaye, bahal biyo casaysa la idhaahdo kul waxaa dhacday. Biyo casaysaha markay isoo qaaday, inankii habeenkii noo yimi, uuna soo maray sidii caadada ahayd. Inankiina soo hawl kalaa ku furantay oo islaantii hooyadii ahayd ba marada madaxa ku duubatay oo odaygii bay ku tiri, "Jambal kama dhaco, ninka naagta waa inaad ka celisaa. Ninkuu iskuulka galaaskuu dambeeyu marayaa, sideebu naag iigu soo kaxeey?"
Haye.
Jambal kama dhaco, reerka inantaasi u dhalatay reer qansax waad ku celinaysaa inantoodii intaad lug iyo qar qabato. Odaygina wuxuu ihi, "Jambal kama dhacee, reer qansax xidid baanu beri meel ka ahayno." Waa kaasoo sheeko odayeedoo jambal kama dhacanu reerka aanu xididkana inanta ku celinmayay, inanka inanta waanu doonayaa.
Haye.
Isagoo ag taagan bay islaantii bir qasabadeenta soo qaadatay, odaygii iyo isagaba dhabiga ku qasaash.
Sodohdaa?
Sodohday.
Way dishay?
Haa.
Haye.
Isagina jaba odaygii dakhar baaba ka jeexdo, isagina feedh bay kaga jebisay bahashiyo. Odaygii isagaba waa kala firdhadeenoo haddana odaygu ma joojine, aabbahay buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Inantaada heblaayo annaga haysanaa, maxay heeday, soona diyaar garow, inantaadna sii side, diyaar baanu nahay."
Haye.
Inankii odaygii hawsha haggaase kasoo wadeen. Odaygii baa loo tegay, hawshii waa lasoo intii aan lasoo dhamin hawsha iyagu ku jireen. Inantii habeenkii baa damay. Habeenkii marka damay baa caagadii biyo casaysada bay ii soo qaada. Lugihii iyo gacmihii intay biyihii casaysada iga marsay bay bacna jafi iso seexa bay tiri.
Casiisadu markaa maxay tahay waaye? Yaa yaqaanaa? Bal soo qor.
Waa biyo kululo naagaas caddeeya, isku caddeeyaan, annaga qarxinayna sheekadee, laakiin biyaha keligood lama marsada, dhaashi waxbaa lagu daraayo. Waa biyo kululoo la iska qaboojiyo bay biyihii oo khaasa inta ii marsa. Anigu dhaashi iyo dawe iyo waxaa waxba kama aqaade. Inan yaro iska markii ay saa madaxa ula soo kacda inaan nin uu dee maskaxda ka galay baa noqdo oo ninkii baa iska jecla oo rabaaba. Madaxaa iska maydha wixiiyo habeenkii dambena waxaan ku naani waxaan anigu waxaan marsan igala.
Waaba aamusi kartay laa qosasho. Ku soco, qosol bal, nafis nafis waaye, ku soco.
Dabadeed habeenkii inantii ma diiday wixii habeenkii horse waa gubtay, waa shuf beelay. Kadib markaan shuf beelay wixii iska maydhay, inankii odayga hawshii bay soo dhameeyeen, way ii yimaadeen. Odaygi way salaamay, alxamdulilah. Halkii caddayd aqalkayga iska soo xidhanay, meelaan rabay roob ma igu helay, qaniyadiiba bilaabantay halkaas hawsha isku dhacdo ya ha odaygii Ilaahay jannada ha geeya, soddonka baa soo dhameeyey sheekadii, ma soo dhameeyey.
Ma lagu guuriyey ninkii?
Big baa soo dhiyo, waxa dhacday maxay ahayday, halkii hawsheedii qaniyadeedii howlaha eegi noogu dhammaaday. Kadib waxa dhacday, waxaa la inanta gurigan kasoo kaxeeya. Meelaan rabe raba ma igu helo gurigii laygu balanbeliyey, biyo casada laygeliyey. Hore iga wad baan ku uri hore waan odaygayga baa raaco. Gurigii bahda waaweyn baa laygeeyey, arooskii baa la diyaariyey, koofeerkii baa laygeeyey. Koofeerkii islaantii oo bulka ka tuuraysaa tagtay oo isagoo iga sii horreysay.
Maadaama qaniyadu ma habeenkaa kugu horeysay, subaxii socod wanaag ma noqotay?
Subaxii waa iska dhirdhirinayaa, socod wanaagna maan ahayn.
Hay, baastarada lagu dhuftay miyaa?
Maya, de waa socod wanaag baan noqday, socod wanaag haa, saasay ahayd sheekadii. Habeenkii markii la geeyey koofeerkii, islaantii xabad tooba casaatay oo toob xayraanaba iisii ballamisay marka. Ila waa islaan igu kacsan. Toob xayraankii baan anigu meeshii imi, toobabkii baan saa u eegay, kii ka dhacayay ee waxaan kugu khatarsanaa baan soo qabsada. Hablihii koofeerka boodhka isku qasay waxay dhahdeen kanna lama odhane kanaana la yidhi. Jambalba kama dhacan kuuri, anigu waa habeenkaygii, xaggaad ii maamulaysaan idinku, dee kaan doonaya ii xidha.
Hey.
Waa lala hadlayo, isagii wuxuu ku yidhi: "Naa wax ma idiin sheegaa? Gabadhaana idiin keensaday, waa habeenkeedii, adar ha ka jirin ee ay calmatay tafta soo qabsato usoo xidha."
Hey.
Haye, oo jafo kiibaa lay xidho, arooska guri hoolahoo gurigooda u dhowba ayaa laygu tumay oo waa lay tumay. Gurina waa naloo soo kareyey laba qola, gurigeygii baa nala geeyey. Maasha Allah, anigu dee inankan mooyaane wax kale ima maraan, meel la isla marayo ma ogi. Hawsha ha socoto, farxaddu ha socoto, bashbash iyo barwaaqa saan ugu jirnay. Odaygu biil buu dukaankii noogu, dukaan buu biil noogu ballamiyey. Maasha Allah, Ilaahay jannada ha geeya sodoga ee sodog wacan buu haayay. Biil buu noogu ballamiyey dukaankii. Inankaygii halkanaan iskuulkiisa iyo arrimihiisa u ambabixiyaa, ila galaas dugsigii u sarreeyey, galaaskii u sarreeyey baa u hadhay. Waxaan kugu dhaha habi halkaasaan raashinku waa noo yaalaa, nolol farxad laan iskaga jirnaa marka. Nolol farxadle markii aanu iskaga jirnay muddo adigu dhowr bilooda ba, maalintii dambe dukaankii aanu biilka ka qaadan jirna kaawayaasha loo laabay. Waxaa la yidhi: "Jambal ma siin kartid." Agtaradiiba markaa meesha sida ay tahay sheekadu ka dambayso oo jambal ma siin kartid, waxba ma siin kartid baa la yidhi reerka.
Waayahay buu yidhi. Ninkii dukaanka markaan adeega u doontay wuxuu yidhi, naa waxba kuuma haya, iska tag. Waayahay, waa gurigayga baan iskaga soo noqday. Anigu dee caligaygan baan iskaga faraxsana, indho kale melihi, waxaa dhacaya ma ogi, dukaanka biilka laga xidhay war waxba igama gelin, habi baana igama qasna.
Adiga qaniyada kugu daran.
Aniga qaniyadeeda saa ii dara, waa igu socotaa.
Hay, sida bunkay kugu socotaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ha ka sheekayn.
Ma soo shubataa bunka?
War miyaad waalanta? Nooc kasta ee waxaan halkii hawsha ku jiraba maalintii dambe baa layidhi, isku urura, isku urura, guri kale laydiin rarayaa, alaabta diyaarsada.
Adkaate. Hay.
Waayahay baan idhi, aniga hadal soo celin maayo, waxaan ahay raalliyo yar. Xaggii lay kaxeeya waan u dhaqaaqay, waxaan idhi, hay, alaabtii baan xidhxidha. Qol baa naloo soo kareeyey reer ku jiro oo qol keliya, qolkiibaa walaa fadhi walaa hurdo naloogu cabeeyey. Qolkii markii alaabtii naloogu cabeeyey, waxaas ima dhibayaana, wixiiba intaan halkaas ku rasaystay, fadhigii iyo wixii iyo wixiiba, sariirtiina goglay baan halkaa hawshayda haystaa.
Sariirtiin baad gogoshay, wixii kale halkaas iskaga tiirisaa.
Wixii kalena halkaasaan ku raseeyey, qolkii baan alaabtii isugu wada keenay, dee waatan qorna lagu soo ururiyey, dukaankiina sidib nooga xidhan yahay.
Hay. Hay.
Bariis cad baanu karsanaa, waan kasoo rogaa hablaha markaa yarara, walaaladii baa saaxiib ahay la ahay, hablaha yar baan u tagaa, caanaha baa noo qaadaan ku dhahaa, caanahay noo qaadaan, caanihii baa soo iibiya, bariiska cad baan caanaha ku darsanaa markaa.
Bariis cadan baad karsataanba.
Bariiska cad markasadaa maxaan baastada ku daraa? Inankiina iskuulkii uu tegaya, kasoo noqonaya.
Hay.
Ka hooyaday ma tago, ma idhaahdo waa gaajoonaya, waxaasaa rabo ma idhaahdo, waxaasaa i haysta ma idhaahdo, shib anigu faaraxaygan baan ku haystaa.
Hay.
Waxa dhacday marka sidii waxaan ahaanaba, maalintii dambe inankiisi soo taagu yidhi, naa anigu iskuulkan baahi kulama sii socon kare, mar hadday reerkii sidaa inoo galeen, inaadar sanadka hadhayna waa yeelkadiisi, halkaasaan dareeska dhigaya, waan kuu shaqo tegaya gabadhe. Waar maahay, maad ka joogtid? Naamaya ma anu magaajadan ku jirayn iyo qaniyadan isku wadi kari mayne. Uf iyo hororuf buu yidhi, dareeskiiba halkaas ka dhigo. Yoomkii horreysay markuu tagu meelahaasoo yar werwareegay ee uu dee maalintii horreysay dee shaqa la qabsiba, islaantii soo maqashay, dee lawa islaan diiradda ku hayse, dhaqdhaqaaqiisoo dhan war u hayse.
Hay.
Babka iyadoo ka duulaysay tim. Waryaa, maadaa iskuulkii tegi waaye? Haya, anigu noloshana reerkayga ku jira, gabadhees way seexataa, way soo tustaa, waxaa laalixa dabkaa ku shubata ma haysta, cuntada cad baa guriga u taalle, dee reerkayga un shaqo tegay haddaa biilkii naga goosateen.
Hay.
Abadan aslan bay tiri, ma iskuulkii miyaa diiday? Haa, anaa shaqa ku hayo, kaalay. Islaanta waxay leedahay macmacaanlo weyno suuqa weyn ku yaala. Kaale ka shaqey bay tiri meheradayda. Kadib waxaa dhacday in islaantii markii meheradii aan maxay hayday aan unankii tegay, igama qasnay, anigu bartiisan kusii suga, bariiskayga caddana ama waa karsadaa ama maba shidaba, dee lacaanaan ku daraba mahaye. Lix ka lix halkaasaan fadhiya, lixduu iga baxaayo, waxaa lasoo daaya 1da habeennimo, isagoo waxaan kugu yidhi sharaabkaa yar meesha lagu iibinayo mooyaane, dee hadduu wax kasoo haleelo kasoo qaado mooyaane, aan 100 shilin oo dhexda ka daloolana lasoo siinin.
Inaa lillahi, sidooda xuma.
Anigu kaabadan sii fadhiistaa.
Hay.
Jacaylka layga tanbatayna adeere, kaabadan sii fadhiista, habeenkii oo dhan kaabadan sii fadhiya intuu soo rawaxaayo.
Hay.
Xaafadi waa isla kay barteen, waa tii Faarax suga, Faarax bay sugaysaa. Xaafadii magac baa layga bixiyey dee, Faarax kadinka ku sugaa. Halkii baan fadhiya, halkii baan fadhiya, kowdu halkaa kasoo bidhiiqa, markuu sidaa muuqiisa iigu soo muuqdaaba culaysiga dega, aan arkayo farxad.
Maasha Allah, warnaanta waa fariid. Haye.
Waxaan ku idhi huf buu soo idhaahda, wuu imaadaa. Markuu arkay dee inaa 3 4 habeen de isbuuc dhan u baxnaani islaamalaa, berri ba ayay xaafaddu kasoo rareen oo wax lagugu soo dhiibay reerkaaga. Anigu markaa waxay isku soo yidhaahdaan iyo waxa iyo dee arrimaha faamiliga war uma hayo, inuu dee hooyadii ku idhaahdo wax keen, dee gabadheed way gaajoonaysaa, waxba ugama iman, dee raashin qalalan baa guriga yaalla. Arrimaha war uma hayn karo oo dee waa laba qof iyagu meesha iskula maqan. Gurigiina in xaaladan adag kaga soo horeyso inanku wuu ogyahay.
Muddo markaanu sidii ahayn, waxba iskarayn iyo isbedel u iman waayeen, reerkayagiina aanan u juuqin, cidna aanan u juuqin, marna aan guriga reerkayaga wax kasoo yar qarqadhiidho, marna halkaas sidaydii anigoo aan yimaado. Maalinta dambe aan u yeedhan kuuri, "Soo fadhiiso, shiikhow. Sidan walaalo laguma jiraayo, adigii bas beeshay, 6da subaxnimaad baxdaa, 1da habeenimaad soo rawaxdaa, noloshu sidaa maaha. Maxay hayday walaalo macaanow, maxay hayday, anigu go'aan baan gaadhay. Go'aan baan gaadhay. Go'aankan gaadhay waxa weeyaan inaan anigu tahriibo." Anigii baa soo goynayaba markaa gabadha ahayd.
Adaa loo tahriibayaa?
Haa, anigii baaba iska soo jaray. Ku fekeraba ninkaagana saa u jeceshahay, haddaad tahriibto aad meel gaadho, dee waad kaxaysan kartaa, nolosha waad ka bixi kartaa. Bal inuu fekerun soo jeedo, haddana ku idhaahdaba waynu israacaynaaba ood adduunkan meelun aad afka ka saartaan, dee lase laguma jiray.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Kadib waxaa dhacday, waxaa nagu dhacday markaa inankii markaa saa ku wuxuu yiri, "May, aduu tegi maysid, maxay hayday, si uun baynu yeeli, wuxuunba isbedeli maya." Kadib waxaa dhacday maalintii dambe inuu fekeru siraado, inta aanay dee iyadu aanay isbiimeyn, adigu isbiimeeba. Markaa inankii ku fekeray, xaaladiina waxba iskama bedelin, waa sidii hirig sidii u taaganta. Halkii 6daas dabada laga kaxeeyaa, 1daa lasoo daaya isagoo allaahuma labeyga. Anigii halkiiba kaabadii ku sugaa. Kadib maalintii dambe wuxuu sameeyey inuu isagu wax titibsado, inuu nool yar iyo wax isku tuso, inuu dhalinyaro la ballamo, inuu yidhaahdo waan raacaya, anaa tahriibaya, maxay ahayde, wakaa xaaskaygana uma sheegayo, waa intaan isla dhibaatoon dabadaas qabsan lahayn, anaa nina anigu aan tago oon dee adduunka meelun ka warkeeno. Waayahay, inamuu la ballamay. Inankii habeenkii 1da aan sugayay, sow inamuu hore kasii raaco, yuf magaaladaba uu ka baxa, tahriib buu afka saaray.
Ninkaagii?
Ninkaygii.
Ma ninkii kudaha tahriib baa tahriibay?
Ninkii igu lahaa tahriibin baa tahriibiyey. Macnaha wuxuu diidaya inaan anigu tahriib maro, dhib maro. Wuxuu doonaya inuu isagu dhib maro oo uu isagu waxiisoo qabto.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Big baan soo idhiyo, markan 2 habeen kaabadii ka caddaa, 2 habeen aan wax soo muuqdaba waaye. Meel uma dhaqaaqin labada habeen, xataa ama jarigama degin de bariskii yaraa guriga hooyada iyo meel faraan kala soo gelin jirayna uma aadin. 2 habeen markaan kaabadii ka caddaaba, inama asxaabtiisa uu la hadlay oo u sheegay, uri, "Gabadhaydii dawargeliya, hawshaas anaa maray, anaa halkaa maray, u niyad celiya, ii joogdhe, doonto guriga hooyada iska tag, waa adaan kuu maqanahay, waka."
Wallah waa xanuun laakiin, haye.
Waayahay, big buu soo yidhiyo, inamadiiba ay yimi, waa asalaamu calaykum, calaykum asalaam, anoo kaabadii ka cad. Iyo warano khayro, Faarax warkiisa ma haysaayo? Iyo walaal waan waaye, 2 habeenba meelaan ka raadiyo ma hayo, maxay hayday, war ma haysaan adigu? Moobilkiisina wuu xidhaye. Naa Faarax wuu tegay, aduu kuu shaqaynaya, kuu maqan yahay, dee labadaa qof ee isjecele duruufta heshay ee dee hawshaas ku dhacday baa tihiine. Reerkiinu sidaa ha idinku jiro, ha idinku joogo, jacaylkiinu sidaa ha idinku jiro, iska joog, shaydaanka iska naar, isagaa nina isagoo adduunka ha ka warkeene, samir. Miyaa warkaasi bay maraya, koomaan galay 6 bilood.
Kooma caadi ah?
Dee ma koomo, dee inamadii una sida caaga saa u eegayo, dee qalbiyana, dee koomo qalbiyana, ila inankan adduunka ugu jeclaa bay ka dhaqaaqeen.
Annagii baa xitaa tii marnayd marnay, af Soomaaligaagu waa cadaabi. Ku soco. Koomaad gashay 6 bilood, inamadaada hortaagan.
Inamadii hortaagan, dee muraaro dilaac baa noqday macnaha.
Waa fahmay, waa ku fahmay, markii dambe waa ku fahmay. Aniga xitaa tamradii marsiisa caawa. Ku soco. Waa sheekay, waa reer Burco, reer Burcun baa fahmaya waxan. Ku soco.
Kadib waxaa igu dhacday, big buu aan soo idhiyo, gurigii baan halkan soo maray oo ku noqday oo wax alle iyo wixii cusbaa, fadhigii, alaabihii, wixii hooyaday ii keentay halkan ku rasaysnaa ayaan qaaday oo gaari baan ku guro, naagsi kinlaya ku shubayo. Subaxii markuu waagu baryay, naagsi kinlayaan ku shubo, na iga iibsa baan ku uri. Lacag $400 baa siista.
Gurigii o dhan alaabtii taala iibsatay?
Maya, hurdadii iyo waxaa ma taabanay, intii fadhiyadii iyo intii hooyada ii keentay, wixii markaa cusbaaya dee maxay ahayday aan dee iibin karayin baan iibiyey. Sariirtii iyo waxaa iyo afaaraha ma gelin.
Haye.
Big baan idhiyo, lacagtii baan halkan ku shubtay moobilka, oo moobilka markaan ku shubtay, Ilaahay amarkiisaanoo lacagtiina hayo isla aad daqaaqda baa way soo garaaca. Xabiibi, shaydaanka iska naar, joog, aniga halkaa maraya waa ka waar, wax ma kuu sheega? Hee, hadalkii gam iyo gam. Maxay ahayd, alaabtii baan iibiyey, wixii aan iibsan karayey, lacagtiina moobilkan ku haystaa. Beriistaankaa tagtid baan isleeyahay, halkaad joogta ii sheegniyo warkaa ka baxo, waan wada dhimanayn, waan wada dhimanaynaa.
Haye, Ubax imsaa sheekadeeda ku haysta? Gacanta soo taaga. Anigu waa uba ku haystaaba. Af Soomaali badan baa caawa ka faa'iidnay. Ku soco.
Kadib waxa dhacday markii aan inankii maxay ahayday uu yidhi walena jooga jooga, aan joogi waayey. Wuxuu yidhi maxay ahayday, waaye ii kaalay, waan kugu sugayaa magaalada Wajaalaan kugu sugayaay.
Haye.
Magaalada Wajaalaad igu sugaysa? Haa, waaye, ha gugugugu gaadhiga waan soo raaca. Waa isu nimi.
Haye.
Inaa lilah. De halkaygii waxaan kugu iri dee aan dee laabta gashado odagayga del waan ku faraxsanahay. Waxaan ku iri aan dee halkaygii waxaan ku iri dee wada joognay, baabuurtii lasii raacayay baanu sii raacnay. Habeenkii markaanu meel seexanay, waanu soconay, Etoobiyaanu tagna.
Haye.
Warba waa ka dambeeya islaantii intay telefoon qabsatayba ina wax alle iyo wixii walaaladii waaweynaa dabadda joogay telefoon bay u qabsato. Waxay tidhi ninkaas iyo naagtaas hadday idi soo garaacaan, qofkii weynti 100-ka shilin dhexda ka dololo usoo dira, waxaan ku iri aakhiran isla qabanayna.
Haye.
Waayahay baa la ilaa caruur aaya loo yahay saa lagu yidhi juuq soo dhihi mayse. Qof waliba wuxuu yidhi islaanta inankeeda uga baxa hawlaheeda, maxaa badaha idin geliyey? Big baan soo nidhiyo. Waxay tidhi markaanu Etoobiyaanu saa u galnay, islaantina dhalinyartii xaggaa joogtay dibadda sidaa ku tidhi, hudheel baan u kiraysanna ilaa 400 ee aan nooliga kala soo baxbaxnay, intii yareedu isagu hayay wixiiba ayaa nashidayse. Hudheel yar baan hudheel baan u kiraysanna.
Sariir laba nafar ah.
Labadayadii nafar baan halkaa qaniyadayada iyo hawshayada ka wadana. Maasha Allah, maasha Allah, reer isku faraxsan baanu nahay.
Maasha Allah.
Farxad baa naga dhacaysa.
Addis Ababa waxaan ku qaniinay caawa tiim qaniyo. Hay.
Kadib waxaana ku dhacday.
Markaa ma cod macaan ma heesi jirta adigu? Heesaha ma taqaana?
Heesaha iyo waxaa maqan inta kalea naga badane.
Hooyo aaba camal.
Haa, hooyo aabadaasa naga badan oo iyo jacaylka iyaga iyo waxa yagaan isku jacbursanay iyo waka jacburka iyagaasa naga badan.
Maasha Allah.
Kadib waxaa nagu dhacday ina lacagtii ina la yidhi maxay ahayday meeshan waqti baa la baxaa, maxay ahayday baabuurta waqti baa dadka la ururiyaa, waqti baa sidaa xagga shisha la aadaa, waka waka waka. Adigu muddo dee bil ku dhow dhoway hudheelka nagu qaaday, lacagteedu way naga dhammaatay. Inamadiibuu garaacay marka faamiligii xaggaa joogay ee walaaladiibu inankii garaacay. Waxaa lagu yidhi wax ma kuu sheegnaa? Dee barxaalag annaga hooyadaaba saa nagu tiriye, weyntiga dhexda ka daloola naga heli maysid.
Haye.
Ma saas ahaa? Yaab iyo afik isku dheg. Halka baanu iska fadhinaa, lacagtii waa gabaabsiyowday, hudheelkii yarayntii yareed naga wada qaad. Waanu fikirnay. Markaa wuxuu yidhi naa magaaladan u baxayaa, cid aan garto oo aynu guri ama meelina geysan soo raadinaya iska joogo. Dhalinyaro waxbuu iska raaco, waxbuu soo ogaaday, wuxuu soo ogaaday dhalinyaro uu garanayo oo meel degan hooyadood u dacwoto. Wuxuu yidhi wuu igu soo wuxuu yidhi naa dhalinyaran inoo soo helay oon usoo sheegay arrinkeennii, ina mari kuwaas inu tegaynaa. Waayahay, wii kaxeey.
Haye.
Gogogogogo, dhalinyartii baan u tagnay. Dhalinyarta hooyood baa biilisa, bariiskaanu la cunaa, waa iska laba qol, qolla hablaha sexda, qolla inamada. Waxaan ku dhahaa muddo dee bil iyo dheeraada meesha xidhnaanaysa. Markaa xilliga dadka la qaadaya ay gaadhaysa la kaxaynayo, halkii baan iska joognay. Waxaan kugu iri qaniyadayada meelaha luuqa iyo meelahaasaan ka yar wareegnaa, ama marka xagga dhalinyartu yar baxdo. Waxaan ku iri waqtigu waa iska adagyahay, waa garanaysaa, waa fahmaysaa marna.
Qolka qolma keligiin baa laidin siiyey mise?
Nalama siin, nalama siin. Meeshaba waa inamiyo hable, inamiyo habla loo seexdaa, waa dhalinyar.
Okay, qaniyada goormaa sagaashaan marka?
Meelahaas iyo marka nalaga yar baxayo meelahaasan ku yar tuuranayo, qiriqiirkaasaan da ku wadnaa hawsha iyo deynta kaloo daan dadka iskaga dhownay laniya naagis qabaanu nahay anagu dhegam dhega saas ugu haynaa, kulaalkaasiba nooga dari maayaan iskulaalayna.
Kuleylka kaa badan.
Haa, kulaylka kulaalistaasiba naga badan. Qofkii jacayl ku dhacay unbaa fahmayey. Kadib waxaan halkaa iskulaalaba maalintii dambe la yidhi waa la baxaya. Wayntina ma haysano. Waanu dhaqaajinay baabuurtii baa la isku gura. Meel dhexe oo aan Itoobiyaba nalaga saarin oo de markii magaalooyinkii waaweynaa meelii nala dhaafiyey nala marinaya baa dhulka nala taabsiiyey marka.
Dhulkaa laydin taabsiiyey.
Haa, gaadhiga nalaga rogay macnaha. Gaadhigii markii nalaga rogay waxaa la yidhi waa la ordayaa ee socda, laba ninoo marka xabashiyana wada na socodsiinaya. Waxaanu gaadhiga ku saarannahay afar, waxaan dhowr iyo 20 qof oo inta kaleba rag dhalinyara yihiin. Laba hablood, aniga oo ninkay gacanta haysto iyo inan uur leh oo inamadaas iska gargaarayano mid gacanta hayo ayaa nala socota.
Hey, sheekadan yaa le part two inooga dhigaya, yaa le ku soco. Imse qofaa leh sii socoto? Imse qofaa le part two? Dadka qaar baa arkay part two soo qoraya, ku soco.
Kadib waxa dhacday dadku way joogaan 2000 iyo googo daawanayana waa caadi may luloonayaan.
Maamay, waxay soo qorayaan, qaar baa soo qoraya part two, qaarna ku soco. Ku socod waa qosolka, ku socod waa qosolka, part two waa oohinta. Ku soco, ku soco.
Kadib waxa dhacday, waxbayaan hadal ku daalin, waxa dhacday markii halkii laba nin baa labadii nin xabashada gudmay sitaan markaa. Gudmay sitaan, gudmihiisa waxay idhaahdeen waa habeen madow oo gudcura oo indhaha haddii faraasaa lagaaga gelinaya aad arkayn oo geed arkayn oo gelgelin arkayn. Kadib waxay dhaheen yaaca, haddii kale gudmahaasaan idinku jafayna, waa idin eryanaynaa, yaaca. Waanu yaacnay. Anigu dee soobirtaa yar baan iska haya nin aho, aniga ninkay waxba ma kala dhacno. Saasaan ula boodaya, gacantu saa ii haya geedka, waxaan kugu yiri dhagaxa, buurta, jabac, saasaan u yaacnay marka.
Labadii nin gacanta ku hayaa markaa.
Gacantuu i hayaa.
Dhan, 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 dhan. Come on.
Waxaanu yaacno yaacno yaacnaba inantii uurka lahayd baa soo naga hadhaanu ka yaacna, ila waa habeen madow oo indhaha faraha layska gelin, haddii waxaan ku lagaa geliya aad arkayn oo qof waliba yaa nafsii ku jire.
Adkaatay wallahi caawa si toosa. Hey.
Inantii uurka lahayd markaanu ka yaacnay baanu mar dambe isu istaagnay. Markaanu isu istaagnay baa lays eego, mise inantii ma joogto. Wixiina waa wada rag, ragguna de waa dhiig miidhan moogtahay. Inamadii baa hirig soo wada yidhi oo yidhi abadan aslan inantii waa inaynu raadinaa. Siday labada nina godmaha sitaa ay nooga adkaadeen inagoo dhowr iyo 20 qof oo weliba rag ah, labadaa habloodun bay nagu jiray. Walla inantii kama tagno. Nimankii baa na soo gaadhay, waree inan baa naga maqan, inantii qurahayd nala socotaa naga maqan, inantii baanu doonaynaa niyow daniina gudmaa u sidataane. Mid baa yidhi gudmi bay nagu hortaagin, mid baa yidhi maxay hayday, anaa inantii idin doonay hadda idin keniyo, haddadan way idinla ordaysay meelaha dhow bay ku hadha. Mid baa noqday markaa xabashidii. Waanu anaguna naftaan hase waanu nasanayna, waanu yar farfadhiisano, inantii baanu isleen intu soo wada gida sow inantiibuu helayo, inantiibuu ku dhardhaaray miskiinta ahayd uurka lahayd.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Hey.
Inantii miskiinta ahayd uurka lahayd markuu ku dhardhaaray, inantii oo ooyeysa oo jiidayo, gacanta jiidayuu noo keena.
Uu ka soo dhanaansaday.
Uu kasoo dhanaansaday.
Hey.
Inaan dee raggu isku wada dhiig maahee, dhiigu boqolka tegay baa nala socda oo naa muxuu kugu sameeyey buu yidhi, ana walaa maxaa iga tagtay, ninkuu i qaniinaya na qaniinaya bog iyo xabad buu qaaday ninkii xabashiga ahaa ilaa gudintiisii, ilaa isagii ilkuhu feedh kaga jiiday wagac midi gudintiina waa ka duush. Markii hiilkii inankaasi bilaabay baan intayadii kalena sarfeenka ka saarnay.
Gegdaan bog jigdeg, labadii nin baan isu celinay. Dee labadii gudmoodna waan ka qaadno, bog iyo xabad baanu garaacnay horta labadii nin. Labadii nin markaan bog iyo xabad garaacnay baa ayaa dee waa ay madow iyaga waa dalkoodii, meel aanu u soconno iyo meel aan ka soconno toona garan mayno, laakiin jihadii ay noo wadeen baanu garanaynaa, dee ay markii hore noo eryanayeen. Haddaba markaanu nimankii jilcinay baanu nidhi, haddaba jaanta inantiina gacan hareerahaanu qabanno, waa la yaacna. Waa yaacna, waa yaacna, waa yaacna, habeenkii oo dhan buura ka dhaca, meel ka dhaca, wadanka roobka iyo dhirta iyo waxa meesha ka dhacay waad yaabaysaa. Waxaanu aygii jibaaxna jibaaxnaba habeenkii oo dhan orodno. Dee la nimankan waan ka baqna, waxaan isleenahay horta nimanka ka fogaada, ilaa dadana col bay idiin soo kaxaysanayaane.
Aad iyo aad.
Nimankii markaan jaantoodii dee ka fogaanay, meeshii saragooda ahayd dee u dhoweyd baa waagi noo beri. Aanu geedka iyo dee waxaan ku ninka kala garanna. Nimankii markii aanu isnideedii ka hadhay, waagu baryaanu meel farfadhiisanay marka. Farfadhiisigee waxaan la socday inaan caano maraaciyahoo aan dhaqaaqi karin oo labadeeda hablood dhaanno oo ooyayaba.
Inaan caana maraaceeda la socdo iska ooyeba oo buuran.
Iska ooyayaba oo dee ciyaalkii waxaan kugu uri dadka caano maraaciga iska ahaayeen, waxaa dee jabhadayskan garanayn. Inankii iyo jeer ka mid waxay idhahdeen, iyo anigii iyo inantii uurka lahayd, waxaan idhaa aynu nasanno. Raggii xoogga lahaa badidoodii oo dhowr iyo toban nina waxay idhahdeen, waa nasan mayna, ina dhaqaajiya, xagaan u nasannaa? Waa la iskhilaafay marka, meesha baa la isku khilaafay. Inamadiibaa jaanta rogay ee doonayay inay hore u socdaan.
Jaantii rogama socdeen wey.
Way socdeen, haa, inamadii way tageen. Ina waxaan ugu soo hadhay markaa aniga, ninkaygii kii caana maraaciga ahaa, dhowr nin inan oo kale oo inamadan soo dee soo raacay oo iyaguba daalay, inantii uurka lahayd, intayadaas isku soo hadhnay aduu in daashadii.
Free caana maraaciga ku soco.
Intii intayadii daashay waanu fadhiisanay, inamadii saasay iyagu nagaga goostan, way naga tageen. Sidaa markaan cabaar u neeftuurnay, inamadiina naga goosteen, asaa waaba laba nin oo qori sitaaska ayaa dultaagay, qabac qabac.
Adkaatay, adkaatay, fogaatay, haye.
Labadii nin ee qoriga sitay markay iskaaya dul taageen baanu de ku hambabano, qof waliba bartiisa ku naxaya. Markaasare kaca, waa laba nin oo xabashiya. Wayna kaxeeyeen, dabaday naga galeen, waana wadeen, waana wadan, waana wadan, waana wadan. Waxay noo keeneen dad la shaqaysta oo deegaankooda ah oo xabashiyahoo meel cunto iyo wax ku karsanaya oo xoololaya ayay noo keeneen. Dhahdeen nin Soomaaliya oo soo magaalada ugu dambaysa xuduudkaba u dhow ayaan, waxay tirso u dhow ayaan u dhownahay, ma ogtahay? Marka magaaladii ninka haysta waa nin Soomaaliya, ciidankan ba nimanka haysta noo yimiba waa nin Soomaaliya. Marka waxay doonayaan inay ninka Soomaaliga ee meesha u taliya inay wargeliyaan, idhahdaan halkanay Soomaali fadhfadhidaa, maxay ahayda waka.
Ubaxay, hal daqiiqay sii walaalo. Ma ka yar horaya Ubax intay boos inoo tiraahdo, waay gabadha qisadeeda aan wado way seexanaysaa, waa wadankii.
Ha iska Seexato, ha iska seexato Faadima, seexada taa hadday nagu kala goyso caawa dhanay socotay, way nagu kala go'ayso.
Waayahay Ubaxay, waayahay, bal soo dhaqso, waddadaydii baad ka sheekeynaysaa, waxa dambeeyaan ogahay, ma ogtahay?
Ku soco.
Haye, tan kuu dambeeyaa. Kadib waxaa dhacday markaa nagu dhacday markaa inay markii ay nimankii naga tageen saa nooga dhaqaaqeen ayaa sow odaygaygina hoosta laga qanjiiriyey. Inamadiiba sow maxay ahayd layidhi waan soo kaadi tegaynaa. Sow intii inamada ahayd xoogga lahayd macalkii caana maraaciga ahaa markaa iyagu raaca, waxay waa soo kaajaynaa. So waa la faqo, waxaa layidhi haddii ninkaas Soomaaliga laynoo geeyo, ninkaas wadankiibiina taabsiinaya. Labadaa dumaree jilicsan iyo wixii aanina raaci karaynin, maxay ahayday, hala qabto, jeelka hala geeyo, wadankooda ha lagu celiyo, inteena ragga ahina aynu jaanta goyno oo tagno. So waaba lay tashado, odaygaygi yaraa baasan ilaa intaa lasoo balanbalayaba waa layga tashkiiriyey.
Oo odaygaaga xitaa wuxuu rabaa inuu kaa baxsado?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jacaylkii aaway? Qaniyadii aaway? Siduu gacanta ku haystay Shaarub Khan iyo kaajashay aaway? Cidlo kaaga
Waxaas ma jiraan, jabbaa ka dambeeya. Ee markii ay sidaa loo kaadi dhammaystay baa sawjaanta la dhiibiyey, wuf, waa la tegay.
Huwa inaa ilayhi raajicuun.
Afartayadii maxasta ahayd ba isku soo hadhnay oo isdaawanayna.
Iyo kii calam raaciga ah.
Kii caana maraaciga ahaa iyo waxaa isku soo hadhnay inantii uurka lahayd iyo aniga, waaba saddexdayadaaba, qof afraadbana lama socdo.
Haye.
Intiina intiiba ka daba firdhatay.
Haye, subxaan Allah. Ninkaas go'aankiisa miyuu ku saxsanaa mise ku khaldanaa? Bal soo qora balaaya ku aragta gabadhiisii kaga tegay cidla aasira. Meesha xitaa laisku qaniinayay kaga tegay. Haye.
Waxbaa soo socda, Cabdiqaadir, oo waxa iga degdegine halkana waxaan kugu laygaga tegay cidladii iyo anigii waxaan kugu waxaas ima solayaan, jacaylka ka weyn. Wuu kaa tegay xataa markaa saacaddaa niyadeeda kuma soo dhicin. Askartii baa noo timi, gaari baa nalagu qaaday, jeelkii baa nala geeyey. Jeelkii aniga inantii meel tagfil oo naago Oromo ay ku xariiseen baa nalagu tuuray marka. Naagihii Oromada ahayn jirtiyo tagfida lahaa baanu 20 casho ka dhex jiiq lahayn.
20 casho injirtii naagihii Oromada ka dhex jiqjiq lahaydeen.
Haa, laxoox xabashi basbaaska daba ka dacal basbaasna waa nala siiya. Gaas baa saddexdayadii Soomaalidahayd ba nagu qaraxday, sakaraad baanu gaadhnay. Inaantii miskiinta ahayd oo uurka lahayd, anigii ka daran, inankii caanamaraaciga ahaa weligiiba basbaas muu urina ka daran.
Oo inankiina ma hablihii baa lagula xidhay meesha?
Maya, inanka nimanka loo geeyay xabashida.
Haye.
Waxaa igu dhacday markaa markii aan halkii aanu ku jirnay ku jirnay ku jirnay, maalintii 20 casho noo buuxday oo inankii fariidka ee Soomaaliga isku sheegay isagoo laabta xoqan ayuu noo yimi. Waxaa ma idiin sheegaa? Haa, garaacda dadkiinii. Haye, qof walba $500 oo lacaga soo diyaari. Waa dabcansanahay, kabi waa naga googo-een intii buuraha iyo rafka lasoo ordayay ba dhaqaaqba naguma jiro, maba doonaynaba inaan hore usii socno, inaan iska noqono markaan nahays.
Wallaahi hadda Ninkii ka baxsaday hadda is arkayaan markaas san u fahmi.
Meelaan ka noqonona ma joogno.
Ku soco.
Waxaa igu dhacday marka markii aanu xadhiggii yaree Suudaan sidaa cagta u gelinay, aan xadkiisa u galay, ayaa niman madmadoobna heleenba.
Adkaa.
Hayaa, isoo dadkuba waa luul, gaf aniga, gaf aniga, gaf aniga, nimankii baana kala jiitay.
Waa la sukin haystaaba.
Waa la isku kaaya haystaa, waa nala kaxeeyo, meel baa nala geeyey. Meeshii markii nala geeyey, nimanba adigu naloo geeyey. Marka hore nin oo Suudaani ah baa naloo geeyey, adigu waxbuu na siisiye, waxbay na siiyeen, waxaanu cunno. Akhiira nala wadwadiyo, meeshii Soomaalidu isugu tegaysa baa nala geeyey.
Haye.
Meeshii raaciyaysaa ma joogo. Soo inankana uba ilaahayba kuguma dhibine, orodkii aad soo qaaday toos baad usoo gasho, toos baad gaadhi u raacdo, toos baad Liibiya u gasho, toos baad doonta u raacdayba.
Ma intiibuu doonta xitaa raacayba?
Intiibuu wadanka horta maya, weli doonta ma raacin, laakiin maxay ahayd, anigu meel dambaan ku ririban doonaa xagga gudaha ahe, wuu raaci doonaa, laakiin isagu wuu dhaafay meeshan xeradan markaa lay keenayo kuma soo gaadhin de, wuu dhaafay isagu, Liibiyuu gala.
Haye.
Waan soo orday oo waan raadiyey, mise ma joogo, nahoog xaguu qabta? Jacaylku way haya, waxaa ma xasuustay uu kaa tegay, waxaa xaggiisa Cabdiqaadir ha iga marin, waan inanka waan jeclahay.
Wixii wada xiistay markaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ha ka sheekayn. Waxaa igu dhacday markaa inankii markaan waayey, halkii joognay joognay, waxaa la yidhi safar xilligii aan baxayay baa garay. Inanta waxay tiri anu waa iska nasanaya markaa, maxay hayday inantii uurka lahayd. Anigaa safaradii markaa baxaya raacay. Waa nala dhaqaajiyey, Liibiya nalagu shubay. Liibiya markiisaa naloogu shubay, nin baa naloo geeyey. Ninkii lacaguu yidhi, lacaguu sheegtay markaa 2000 iyo dheeraad ah. Lacagihii markuu sheegtay, reerkaygii lacag yar bay iisoo direen oo lacagtii badhahaana. Badhahaan markay iisoo direen, horta marka hore waa laysu jaajaakiray oo nimankan madmadow Afrikaanka lacag siin mayno iyo caynkan iyo sidan, oo niman Afrikaan iyo nimanku markaa ahaayeen oo Liibiyaankii cadcadaanna looma geenin weliyo. Nimankii waa ku weyn waar innaga inaga biqi maayaane, niman cashar u dhigi doono ka biqi doono oo lacagta siinayaan baa jiro ee halka maxay ahayde waynu gudbinaynaa. Waa taliin maalinta dambe dadka wixii lacagta nus bixiyayow diyaar garooba.
Haye.
Waayahay, oo lacagtii intiyadii nusnuska bixisay, intayada wada bixisay, gaadhana lagu gura. Niman markaa waxaa naloo dhiibay madmadow.
Oo kalea naloo dhiibayo, Nigeriana xoog intoo laaleegyihiin.
Hey.
Nimankiisay noo soo wadeen wadeen wadeen, waxayna keeneen qol yaroo qolalka leydhka laga baktiyo, maaragtay, ee leydhka leydhka xadhkaha laga soo oof gareeyo, ee albaabka yar leh ee meelaha cidlooyinka ku yaala. Qol yaro kaasoo kalaabay na geeyeen.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Haye.
Markii qolkii nala geeyey, albaabkii bay caagadaan ku kaadinay, waxbay noo soo xareeyeen oo albaabkay nagu qafileen.
Oo habluhu say u kaaji karaan markaa caagadda?
Kaajiba maynee, dhegayso, way nagu dhegtay, kaadidaa jirta.
Haye. Astaqfirullah.
Laba hablood waan kuu soo sheeka dhaafay. Waxaana lagu soo daray laba hablood oo maasha Allah tabaaraka Allah, bariiska si fiican u cunayo, nimcadooda nimco gaadhay ayaana lagu soo daray marka. Iyo inan yar xanuunsanayo, macalkaadidiisa cabayo, yar xanuunsanaya. Marka inankaa iyo inankii awalba nala socday iyo inantii, maxay heeday, inantii uurkaleedna waata halkii hore igaga hadhay. Labada hablood iyo inankan iyo inankaas, intaasaanu nahay markaa. Qolkii wuxuu leeyahay daaqad yar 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 yar, Cabdiqaadirow, oo qofka qof ugu dhuuban un ka bixi karo. Habeenkii kaadida islaba sugi mayna iyo caagada ee markii habeenkii sidaa u damay ee habeenkii nusu ahayda, inta baasteer nimankii noo keeneen laydharkii iyo wixiina damsiisiiyana naga tageen baan ayuu inankii ka dhuubnaa. Marka inankii xanuunsanayeyna horta maye halkii lacagihii baa horta nala weydiiyey, yaan idiin sheeka dhaafine. Waxaa la lacagtii dhemel, lacagtii halkaa iyo lacagta halkan, lacag dhemelana lagu soo dalay. Waxaa la dadkii nin garaacda, qofkii lambarka laga qaban waayena waa la garaacaya.
Hay, adkaatay wallah.
Dadkii baanu garaacana. Aniga nasiibkayga aabahay waa iga qabtay. Aabbo, saasaa igu dhacday, lacag baan rabaa. Waa ka aabe 3 casho, 3 casho na suga dheh buu igu yidhi. Haye, waa iska dhigay. Inan kale, inankii kalaa garaacday, waa laga qaban waayey. Kii yar xanuunsanayaa garaacay. Kaasna ma inankaas, inta kale dadka waa laga qabtay, inan iyo waxaa laga qaban waayey inankii yar xanuunsanayey. Inankii yar xanuunsanayey laydh bay kusoo dhajiyeen, way silciyeen, way soo garaaceen. Dadka waxay ti labadan raaf bay naga dilayaan, raafaha bay ka dilayaan.
Dadku waxay ku weydiinayaan sanadkeeba ahayd markaa sheekada ku dhacayso?
Sanadku waxay ahayd 2014-kii.
Haye.
Raafahase naga garaacayaan marka, qaaw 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 qaaw. Qofkii lacagta lambarka laga qaban waayo, inankii leydh, kursi leydh baa lagu soo fadhiisiiyey, waa lasoo belanbelay, isagoo bak cadiya fuudaba lasoo xareeyey marka.
Haye.
Iyo inantii labadii lambarka laga qaban waayey. Habeenku markuu laba ahaayo, inankii la garaacay walba yar xanuunsanayna uu seexday, ayaanu ark ayaan baan soo kaakacnay intayadii fudfududayd. Deetana waxaanu ku tashanay inaanu halkaa ka dusno labadan hablood, iyaga gelisa meesha galaan daayo, far kalama bixi karaan far.
Waa burburan yihiin.
Waa burburan yihiin. Hawo baan soo nidhi, waxaa tiri inankii dhuubnaabaa yidhi anigay qabta. Dadna waxaan ku hayaay, war sidii kuwa horaad iga baxsanaysaaye. Anigu horta kuma qabtay, aniga iigu horreysay.
Adiga
ayaan ku uri haa, inankii baan ku uri aniga iigu horreysay niyow, anigu waa ku sugaya meel lagaa orday, adaaban muslimkii aan garanayaba adigan kaala socday, xaggaad u dustaa?
Ninkaagi waa kaa baxsan, ninba ma aaminaysa.
Ninba kiyaygii baa iga baxsaday, ma nin kale la aamin karaya? Waa markuu saa u dusaa buu bala odhanaya, cararayaa. Anigii baa lay qabtay, gef gef gef, lugaha markaa la isqabanaya, markaad madaxa meesha kala baxdo, aad gacan kala baxdo, aad ta kale ka saarto, aad qoorta ka saarto, inta hore ka saartaaba inta dambena lagu soo cadaadinaya oo lagugu cabaynaya meesha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaata. Hay.
Halkiiba laygu cabeeyey, gef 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 gef, xagxagatay waxku dhabarka ma noola, suxulladu ma noola, suluqu dhulkiiba madaxa ka jaro dhacay. Hablihiiba dee iyagu iska rajo dhigeen, burbuurnaaye, inankiiba hablihiina soo rideen. Mar alliya markaan horta labadeedii wada soconay ishellay baanu sidaa nidhi.
Waa baxsatay. Saasaan nidhi, waxa weeye waa baxsan.
May.
May, horta habli baa isku day, habli baan halkaa uga calaacalo: "Walaalayaal, waxba idiinma qaban karne, nabada Ilaahay meeshiina idinku ammaansado." Dabadeedna dabayl saasaan u yaacna.
Saasaad tidhaahdeen?
Haa, markaan yaacnay, waanu yaacnay, waanu yaacnay.
Haye. Sida
Meeshu waa xilli habeenku kala baran yahay oo sirkhaan Liibiyaana mooyaane wax kale magaalada mari maayo. Kadib waxaa dhacday meeshii oo waxaan ku magaaladii inankii baa yidhi: "Walaalo, maxay ahayd, hortayda waan ka dhiidhiyayaa in lagugu qaato. Magaalada waad aragtaa, sirkhaan qaylinay mayna, wax kala mari maayaan. Kharaabadaas, kharaabad baan kusoo baxnay. Marka kharaabadaasaynu gelaynaa inta waagu inoo baryaayo."
Haye.
Haye, kharaabadii baanu jafnidhi. Kartoonno iyo baca iyo waxbaanu isi saarsaarnay, macal kharaabada aamini mayne. Halkii baan ku jirnay, halkii baan ku jirnay, waagi baa walalac yidhi.
Waagii baa beriyey, wallac uu beriyey.
Haa,
Waagii beriyey, wallac.
Waagi markuu beriyey, waagii dhulkii iftiin noqday ee dee dadkii soo kala dareereen baan meesha kasoo baxnayoo meeshaan joognaa waa meel koono ah. Marka waa magaalada caasimadii Liibiya koonaheeda weeye meesha.
Kharaabadda Kharaabadda isugu isu dad baan badan bayna daawanaya fahmayna.
Markii horeba nala geey.
Kharaabadda waxaa laga wadaa gurigu markuu laga guuro ee uu baaba'o, meesha ama dagaal ka dhaco, gurigiioo sii taagan weeye oo laga guuray, waa kharaabad. Ku soco.
Kadib waxaa nagu dhacday, halkii baan kharaabadii kasoo baxnay. Markaan kasoo baxnay, banaanka usoo baxnay, nin baan marka dukaan baa nin dukaan haystaan isu soo ag taagtaagnay. Anagoo meeshii taagtaagan ayaan ninka markaa nin Afrikaana baa kaba ku ag tolaya dukaanka. Ninka baan ula hadala: "Waryaahe, maxaa heeday walaale?" Af Carabiga marka labadayadu baan u yar jajabsanaynaa marka.
Haye.
Maxaa heeday caawi? Ninka baa diiftayada ka yaabay, inanka xagxagga ulaha balaayada waxa ku yaala dee basaasta waxa naga muuqda bayhoofka waa la yaabay. Ninkii Afrikaanka ahaa uu naga naxay, xusuula dadkana kula dubahe, ninku waa nin kaba tolaa buu yidhi, "Soo fadhiista halkan, soo fadhiista." Ninka wuxuu tegay dukaanka, wuxuu ku labada qof ee duruufta ka muuqato wax siiyo, halkan fadhiisiyaan askartu qabanine, maxay ahayday, lambaraday doonayaanna u garaac. Inanku markaa lambar nin lagu soo hagay oo muharabo buu lambarkiisa sitaa marka.
Maasha Allah.
Inankani la socdaa.
Haye.
Dabadeed ninkii baa waxna siiyey, naga naxay, noo calaacalay: "Maxaa sidan idiin galay? Diiftani waa maxay? Ulahani waa maxay?" Halkiiba waxaan kugu ninkii lacagna siiye oo waxna siiye oo na dhargiye oo waxaan kugu iri markuu lacagtii wixii na siiyey, ninkiibuu noo garaacay. Ninkii markuu noo garaacay, ninkii sidii naloola laleeyay, ninkii baa naloo geeyey. Bes maalintii baa nafis iigu horreysay. Ninkii markii naloo geeyey, waxaan ku ninkii reerkayga baan wacay, reerkayga lacagtii doonta ii soo direen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa lacagihii kale iyo wixii waa anaga meeshaan ognahay kasoo dusnay.
Haye, thank you Arawelo, saa inanta ugu soo qurxisay idiin sheekeynaysaa. Haye, ku soco.
Walaal mahadsanidiin, mahadsanidiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Kadib waxaa dhacday markii aan doontii raacay, inankii sidii uma haya hadda garo.
Ha, inaan kuwa kan raadinayna bay weli inankii baynu daba soconaa.
Inanku waa kala raadinayo. Inaa lilah, aniga maxaa boholyo i haya kii qaysba gowracay laylala godka uu qoday bay haya.
Adkaatay. Haye.
Kadib waxaa igu dhacday, doontii baan raacay, Talyaanigaan tegay, waa meeshii xerihii iyo wixii baan galay. Markaan Talyaaniga saa u tegay baa inanka warkiisii horta la taabsiiyey, dad asgarano isagiina inaan soo galay waa la taabsiiyey. Markiiba way soo garaacay.
Waa la taabsiiyey, waxa weeye waa loo sheegay, anna waa la ii sheegay.
Waa laysu kaaya sheegay dee inaan soo nabad galay.
Aad iyo aad. Dadka qaar anu fasiraya, ku soco. Caawa Soomaali badan bay kaa barteen.
Ha, markii hore ee aan
Caawa dadka isdhexgal bulshada caawa samaysay, ku soco.
Ha, markii hore ee aan maxay hayday dee meesha imina warkiisa waa raadinaya inaan caynkaasi ma soo maray, nimanka muharimiintaaban weydiiye, halkan ma maray masali guris inta bilaba wuu sii maqan yahay oo Talyaanigu kaaga horeeyaye fuul fuul.
Haye.
Waa nafis dooma miyay dhaceen baan xataa leeyahay, miyuu dhintay talo mise waa nool yahay? Na wuu nool yahay, soco fuul. Waa anigan tegay, way soo raadiyey, way soo garaacay. Allah, goormaad arki, goormaad arki, fadhi iyo jiif iyo joogba waan la-ahay.
Weli waad u baahantay marka aad waad u xiistayba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ha sheegin saan ugu baahanay, kaala iska arag.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora.
Haa, asxaabta waxaan markay giftiga dirayaan waxaan walaa shukran idin dhihi waayey. Commentiga haddaan eego waxaan dadka qosolka badan leh.
Anaa sheekada waday ku soco. Anaa sheekada waday, anaa u mahad celinaya, ku soco.
Maya, dadkaan u yar sheegaya inaan dadka qosolka badan nahay oo qosolkoodaasaan ku qoslaya, dadnana sheekada iga waalanaysa, ma ogta?
Adigu ku soco, ku soco. Haa, aad iyo aad.
Haa, markaa sababtaasaanan u eegayay moobilka, xaggaasaan eegaya markaan sheekeynayay.
Ku soco, ku soco.
Kadib waxa dhacday, waan imi, waxaan kugu yiri farxadayda lama qiyaasi karo, si aan ahay isma kala ogi, maasha Allah baan maraya. Waxaan ku idhi sheekada waan idiin soo sheeka dhaafee, sheekada lacagta markii reerkaygu aan waxba haysana aan la hadlay, sow labadii reerood tii dheereed baa ka dhex dhacday.
Tii dheereed ba ka dhex dhacday, waa la islaayay wey, waa la isqabsaday. Tii dheereed.
Haa, waxa la isu qabsaday reerkaygu waa caydho, midh ma haystaan.
Haye. Baktiga waxaa la
Waxay dhaheen nanta idinkaa qabay, maxay ahayde, si wanaagsan buu daabahay ula hadlay, aniguna waxba ma hayo, islaanteeduna waxba ma hayse, e tol kaloo xataa aan wax ka doonan maysta, dadku waa iska wada dan yare, dee idinkaa na dhaame ee bal xataa inanta wuxuun ka soo bixiya, dee waana gabadhiiniiye.
Haye.
Weer cas iyo weer madoobaaba la xidho, waynti ma bixino baa la yidhi, waynti.
Waa inti ma bixino, waa santi ma bixino, waxba ma bixinaba.
Haa. Taana marka anigu ma ogida, waa aniga jidka ku jira, ma og tahay?
Haye.
Waxaas laakiin xataa hadday jiraan aniga waxba igama gelin, meel inay madow caddahay, meel ka madow. Waan soo galay, inankii adarayskii buu ii soo sheegay. Inanku markaa wuu dhaafay isagu Talyaaniga, wuxuu joogaa Jarmalka.
Haye. Adkaatay walaahi.
Adarayskii buu ii soo sheegay, halkaas soo mar, sidaa yeel, macluumaadkaygu waa sidaa, macluumaadkiisii oo dhan buu ii soo sheegay. Wax badan anigu dee Jarmal waxba kama aqaanay, haddaan dee wax dhaafa reer Jarmal oona dulqaata, macnaha waxyaabaha dee meesha wixii waxaan kugu yidhi arrimihii wixiiba waxba isugu kaysoo dubariday, halkaas soo mar, ka kaalay Talyaaniga, halkaas soo mar, tareen soo raac, tareenkii baan soo raaca.
Aad iyo aad. Haye. Commentiga waxaad ka dhigtaan Ubax, welcome to team Adkaati. Soo dhaweeya dhammaantiin labadii kun iyo todoba boqolba ku soco.
Tareenkii markaan soo raacay, tareenkii baan meel khaldan kaga degay. Haddaba ila qof wax kala garanaysa ma ihi.
Haye.
Tareenkii markaan meel khaldan kaga degay, anigoo dhan sibaa noqday. Tareenkii baan meel khaldan kaga degay, inankii maxay ahayde waa garaacay, maxay ahayde waan u sheegay, wuxuu igu yiri walaalo dhib male. Maxay ahayde markay nimanka dadkan askartan iyo waxaan iyo howlahan markay kaa dhamaadaan, meesha dacwada meeshan dee la isgeeyo, lagu geeyo xerada marka lagu geeyo, waxaygay sidii layla kaasoo dejiyo laygu kaa keeno, macluumaadkayga waa kaa sheego, sidaa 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 waayahay.
Haye.
Kadib waxa dhacday macluumaadkaaga sheego markii uu yidhi waayahay baan idhi. Markii sidaa hawsha u dhammaatay ee aan maxay hayday aan inankii isu tegi lahayn, laakiin aan de weli hawshii aanay dhammaanin, ayuu maalin maalmaha ayuu isoo garaacay maalin maalmaha ka mid ah. Sidaa markuu inankii koolkiisii ii soo galay ayaan suuxay dam, aan halowdaan inankii halow idhi maaragtay, ayaan dam idhi.
Inaa lillahi wa inaa
Ma dhici jirin, bele kale ima hayn, waxba ima hayn jirin, caafimaad baan qaban jirin, waaniga intaasoo duruufa soo maray, waaniga adduunka ugu jeclaa, waan dhacay un horta dam. Dam markaan idhi, hablo iyo dadkii meesha jooga waa layla cararay, dhakhtarka laygeeya, maxaa haya inanka waa loo sheegay, waxa la inanta way dhacday, miyay dhici jirtay? Maya, maxaa kasi aad waxaa ti dhakhtar baa layla cararay, waa laygeeyey dhakhtarkii, negative, in yaroo dhiig la'aan u bahaysa inanta baa layidhi. Dhiig la'aan ahaa, bal na walaal habla na bal wax siiya, na bal anna waan imanayaa, na bal waayahay. Waan ladnaado, waa soo miiraabay, waxbaa laysiisiiyey, waa laysoo fadhiisiiyey. Markasaa laysoo fadhiisiiyey, waxaan soo kacay anigoo inantii jacaylku hayay ee nolosha weligeedba soo waday ee waxa wixiiba ka baxsan yihiinoo inankii aan adduunka ugu jeclaa uu yahay kubre laygu leeyahay iska eeg, iska eeg, iska eeg, waa ka ku qaniinaye.
Adkaatay. Waxaad soo toostay adigoo jacaylkaad la suuxday, waxaad soo toostay adoo ninkii nacabba.
Anigoo ninkii adduunka aan arki karin, urina karin, nolol kale oo cusub oo qof sida wax waa kale u baryay oo si kale abano.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Wallaahi sheekadaas waa dhab.
Ku soco ubaxay, ubaxay ku socotiin adkaatay oo la socdaan wax dhaba mooyaane wax kale meesha laga sheegin bay.
Waxaan ku
Ku soco.
Haa, waxaan ku anoo si kala ah baan soo kaca.
Haye.
Inanka way soo garaacay, mashquulkan ku taabtaa, waan higaadiyay. Hadda waa inankii aan lahaa alla halkuu jooga, alla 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 alla, aan tareenka xataa khalkhal darteed cidla kaga degay, cidlaan kaga degay tareenkii meeshii baan ogaa.
Waaba higaadisaaba.
Inankii ba intaan uga bilaaban ya ugu joojiyey. Waa isla saacaddii, waa isla saacad.
Higaad waana cayaa wey. Higaadu waa cayda wey. Anuu fasiraysu higaadu waa cayda intaan fahmay. Waa higaadiya haddii lagu dhaho. Ku soco.
Haa, ba intaan uga bilaaban ya ugu joojiya, ba intaan uga bila inankii yaab shaamaree oohin. Mar wuxuu ii sheegaa duruufta uu iga soo tegay, mar wuxuu dhahaa walaal maalintii waxaan siriyada wadankii hala iskaga celiya ha wada dhimanin. Mar waxay tiri noocnaba aniga waan noqon waaye. Waan tegay oo uma tegina kaamkaygii, meesheedii baan iskaga noqday, meesheedii baan joogaa. Inankii gaadhuu soo raacay, meeshii buu yimi kaamkii, ila anigana wixiiba waan kala qalabaaqadiyey oo kaam kalean joogaayo, meeshiisi ma tegin oo arrimo kalea ku fishane. Maxay ahayde iima soo geli karo kaamka sukuuradkaas hadda, maxay ahayde odhanayda xagaad ku socota, qofka ilaa aad adigu soo dayso ma soo geli karo.
Dadka isoo weydiinay shaamareer waxay shaamareer waa yaab qofka markuu fajacaado kale shaamareer. Ku soco.
Haa, wuu yaabay.
Uu yaabay wey, uu yaabay.
Marka
Ku soco.
inanku waa qaboobe oo berefka dhacaya, waa bilihii ugu darnaa. Inankaasi kaamkaasi isu soo hortaagayo, telefoonka markuu iga soo garaacana ba ilaa yaabaan ugu joojiyaa. Nimanka waxaan idhahdaa ha soo daynina,
Hey.
qof iima soo geli karo. Aabbahay buu la hadlay, aabbo inantii maxaa ku dhacay, aabbo berigii saas aniga igu dhacday, waxaan sidaha kale ah wada dhimanin, iyada askar baa haysay, waa ka jeel baa walba la geynaya, waa lay sheegay, waka waka, aabbo igala hadal.
Hey. Waa ninkii aad jecleed
Aabba waa ninkan jeclaa. Aabba ila soo hadlanaya, aabe maxaa ku helay, shaydaanka iska naar, reerkoodii si kastaan isugu xumaanay. Anigu haddana waxaan kuleeyahay aabba reerkaaga hayso. Waxaan ku leedaa warqadaydiisiyey baa layga yeedhsiya warqadaydiisii. Waxay ti maalmaha qaar bay dadku ii baryaan oo idhahdan inanka soo
Okay, isugu su'aasha halkaa marayso. Gabadhu mayadaa khaldan mise wiilkaa khaldan? Gabadhaa khaldan waa oohinta, ninkaa khaldanna waa qosolka. Gabadhaa khaldan waa oohinta, ninkaa khaldanna waa qosolka. Ku soco, ubaxay waa lagu kala codeynayaa.
Aamuso jabo waa ka dambeeye, waa lay helay, waa lay helay kii Qays iyo Leylay hayey, waxbaa i helay.
Hey.
Waxaan idhaahdaa dadka inankii kaamkii iyo dunidii oo dhan waa laga barta, waa lay baryay, waxaa leeyahay naya Ilaahay ka cabsana, ninkuma ninkaagii ahay, na wax kasta iska ilow, na ninka soo daana mayay. Waxay maalmihii dambe markii lay baryaan u yar beer jireeca, waxaan kuri soo daaye nimankii.
Kabaha xir, kabaha, kabaha.
Wiis
Haye.
de kaba waan xidhanahay markii dadkii ii barbaryeen waxaan ku uri soo daaye. Markuu sidaa laygu soo daayo ee uu sidaa qolka igu soo galo, uu igu dhego dhado xabiibi shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaa ku bedelay sodiga caadiga aha, baan qayliyaa, dhulka iska soo jara, wacdhe war hayaay, war askartiyay, booliis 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 booliis.
Waxay ma xasuusatay xitaa hore aad u xasuusan jirtay qaniyadii wixii ma xasuusatay.
Waxba.